Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo ay dhici karto inaad ka dheragsan tahay waxtarka saliid saytuunta, ayaa haddana malqacad saliid saytuun ah oo qofku uu cabbo subaxda hore intaanu waxba cunin waxay leedahay waxtar kale oo cajiib ah. Sida lagu sheegay daraasado badan oo xilliyo dambe la sameeyay, malqacad saliid saytuun ah oo qofku subaxda hore cabbaa waxay ilaa xad wanaajisaa oo ay ifisaa muuqaalka sare ee jidhka, waxaanay xoojisaa oo ay wanaajisaa shaqada wadnaha iyo habsami u shaqaynta unugyada dhiigga. Waxaanay daraasado badani isku raaceen in malqacad yar oo saliid saytuun ah oo subaxda hore la qaataa ay ilaa xad jidhka ka ilaaliso kansarka, waxaanay ka hortagtaa calool istaagga, waxaanay degdeg u kaxaysaa casiraadda caloosha iyo dhammaan cilladaha la xidhiidha dhinaca caloosha, waxaanay dawo ka tahay infekshanka noocyadiisa kala duwan, waxaanay qayb weyn ka qaadataa korriinka timaha, waxaanay nadiifisaa beerka, waxaanay dawo ka tahay xanuunada ku dhaca kaadi-haysta, waxaanay ilaa xad hoos u dhigtaa khatarta kolestaroolka halista ah. Waxaana baraarujin mudan in saliidda aad isticmaalaysaa ay noqoto saliid saytuunta asalka ah. Ugu dambeyntiina, daraasadahani waxay ku taliyeen in dadka qaata kiniinka dhiig-karka iyo dadka qaata kiniinka macaanku inta aanay qaabkan u isticmaalin saliiddan inay dhakhtarkooda la tashadaan. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.